Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadalkii ugu horreeyey la yeeshay dhiggiisa dalka Turkiya Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale guul taariikhi ah ka gaaray doorashadii ka dhacday dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir khadka telefoonka ah la sameeyey Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu ku yiri hambalyo, sida ay qortay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah dhiggiisa Turkiya ula wadaagay fariinta hambalyada ah ee ku aadan doorashadii taariikhiga ahayd ee uu ka gaaray doorashadii ka qabsoontay wadanka Turkiya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqeen xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Turkiya iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashigii hore uga dhexeeyay labada dal. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen ahmiyadda xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiya iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Kulankani ayaa kusoo aadaya xilli muhiim ah oo isla markaana xisbiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku guuleystay aftidii dhowaan ka dhacday dalka Turkiya oo ay helay codad gaaraya 51.37, halka garabka mucaaradka ayna heleen 48.63 guud ahaan codadkii la dhiibtay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu isaguna meel fagaaro ah ka sheegay in si aqlabiyad ah loogu meel marinayo dastuurka cusub.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.